Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa u ogtihiinba, waxaynu ognahay in niman ganacsatada ah, niman ganacsato ah oo reer Puntland ah oo nin wakiil u ahaa ka ergoodeen kambeniga la yidhaahdo ama shirkadda Layaasli Maydi ee Habar Jeclo ee Biciide ee nimanka Layaaba Sambuur. Waxay halkaa soo galay ninkii wakiilka u ahaa oo inuu la jirdilay u sheegay. Waxa soo galay niman kale oo cuqaal iyo nimankii beeyada lahaa ayaa soo galay oo xilaayo u sheegay ninkii shuwaalada xidhnaa inay la hadleen. Weli alaankaa ilaa intaa ergadu socotay ee miidiyaha reerkaasi ka cabanayay ama nimankaa ganacsatadii, wax Habar Jecelo oo jawaabay ama waa nalagu leeyahay ama nalaguma laha oo jawaabay ma jiraan. Maalintii ugu horreysaan ka hadlay ayay ila soo hadleen nimankii Biciido. Waxay yidhaahdeen ilaa Sabtida nasiib. Maantana waxay tahay waa aragtaan, maantana waktiga ay tahay waad aragtaan iyo maalintu waxay tahay. Alaankaa wax u jawaabay ummadda Islaamka ah ee xaqoodii sheeganaya lama hayo. Waxay sheegeen markay ergada u soo direen Ceerigaabo inay ugu jawaabeen, ay yidhaahdeen ina Biixi baan la hadli karin, Habar Jeclana kamay hadlin. Macnaheedu markaa muxuu yahay? Markaad aragto reer la eedeeyo ee ka hadli waayo, macnaheedu waa jirtaa weeyi. Waxaase waa xaqiiqo weeyi. Waayo ninka haddii aan waxba lagu lahayn oo la masabidayo wuu hadli lahaa dee. Taasi waxay caddaysay inay ku caddahay inanka yara Asli Maydi inuu dhacay ummadda Islaamkaa oo xaqoodii haysto, oo ay ergo yidhaahdeen, erge dowladeed, erge reereed, erge Isaaq guud, erge Habar Jeclo, erge Biciide, erge Sambuur baan u fadhinaa, alaankaana looga jawaabin. Taasi macnaheedu waxa weeye markaa waa la badheedha, waa badheedheen Basambuuro. Layma sheeginayo, maan maqlaynayo, igu soo celi. Imikaba wixii meeshaa ka dhaca dee Habar Jecleedaa geystay, ogow. Ummaddaasi way soo ergootay, way hadashay, raggii xoolaa lahaabaa hadlay, wakiilkoodii baa hadlay, cuqaashoodii baa hadashay. Imikaba maqraati Ilaahay ka ahaada, waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay. Wax allaale wax jawaaba oo laydinka hayaa ma jirtee. Ninkii baanaayow lagu fasaxa. Taasi waa qodob, waanaynu ogaan doonaa. Bal aan eegno uuraysatee waxay umuli doonta buuri. Meel walba waa la wada joogaa. Hadhowba imika ummadda Islaamka ahay taariikhda geliya inaan reerkaa dulmiga ka hor joogo, aan leeyahay war ka jooga, war ashahaata, war Ilaahay ka yaaba, war Ella ka baqa, war deriskiina la heshiiya, war waddooyinkaa iska xidhina. Waad aragtaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay inantii yarayd ee 12 jirka ahayd ee aan qaangaadhka ahayn ee Ceel Afweyn nimanka RRU Special Force ah ay ku kufsadeen nimanka guryaale ee darayska sitay. Wax allaale iyadana wax ka hadlaya maynaan arag. Waa mucjiso labaad. Mucjisada saddexaad waxa weeye inantii yarayd ee Hargeysa labada nin ee baska isu kirishbiga ahaa ay intay kufsadeen dileen, ma hayno. Bal waxaa idin Ilaahay baan idinku dhaariyey, xumaha ku baahaya iyo balambalka ku socda ee aan qof joog iyo jaaq ka lahayn, Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxaasi miyaanay adduunyada Ilaahay rogmasho ahayn? Ummadii markaad nooca waxaa daawato, markaad arrimaha noocaas daawato, miyaan Ilaahay ku rogayn? Wax ka hadlaya iyo wax leha la soo dilo iyo wax la dadkii sidaa ha loo galo toona ma jiraan. Waa la isla aamusa, waxbay isleeyihin qariya. Xumahaad qarsataana way ku adigay ku qarsanaa, babligunbay yimaadaan. Waxyaalaha soo socda haddaan laga gaadhin, dee mucjisadeeday leedahay, mucjisadeeda ayay leedahay.
Marka waxaan leeyahay, wax dhibaabaha maatada loo geysanayo, haweenka ee caarka loo geysanayo, haddii aan waajibaad dadkii ay ka dhalatayo waajibaadkiina aydan gudan, dee ogaada dee wax yacni kuwaagaa loo imanayaa oo ta qabtaa loo imanayaa oo ta ku dhashay baa loo imanaya, wuxuu weybaahaysa haddaan la iska qaban xuma. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad wuxuu yahay alaankaa inay la wareegaalaysanayaan commissionkii lahayna nimankii xildhibaanada ahaa, oo dee ay noqoteen xildhibaanadii ahmin la kala iibsanayo oo gacanta intaasoo hore boqolaal laysku baayacay, oo alaankaa aan la saldhigin laguna laleeyahay Khaliif iyo Faratoon, Khaliif iyo Faratoon, oo been dadka ummadda lagu maaweelinayo. Horta sagaalkii nin ee kasoo ninkan la yidhaahdo munaafiqa ah ee la yidhaahdo Ramaax la wareegaalaysanayo, halkaasay xilkoodii ku waayeen. Waa ogtihiin taa. Sagaalkii ucudee ka hooseeyee dhacay unbaa la keenaya, waa siday sheegayaan dastuurka uu sheegayo dee. Waxaana wax la geli karaa isbed, muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa, waxaan dee waxay u tegi karaa xusbi to xusbi ama xildhibaan xildhibaan u tegi karaa guddoomiyahooda markuu wato. Halkaana waxay ku waayeen xubinnimadoodii xildhibaannimo, waxaana khasaaray ummaddii u taagnayd bacadka habeen iyo maalin u taagnayd ee fartooda ugu riday ayaa khasaare halkaa taagan. Isagu sallad maran buu sitay, waxna kama bixin, ummaduu reerkoodu ka soo urursaday. Dabadeeto waxa weeyaan sagaalkaa nin halkaasi horta xilkoodii ku waayey. Sagaalkaa nin xilkoodii halkaasay ku waayeen. Sagaalkii ucudee ka hooseeyey siday dee u kala hooseeyeen uunbaa soo fuulaya meesha, ila weli lama dhaarin. Taa ay ka shaqaynayaan iminka mucaaradku waa taa siday sheegayaan de, ma garanaysaan? Taasina waa taa. Ta kale, waxaan maqlayay ninkii ina Muraad ee aa ogeydeen ee dhowr iyo tobanka sannadood gobolka baabi'inayay ayaa ina Kaahin iyo qurunkii Habar Jeclo iyo ninkii ina Biixi waxay u ololeynayaan inay badhasaab ka dhigaan, badhasaab inay ka dhigaan oo munaafaqad Burco u soo diraan oo khayriyadii iyo dhulka hadhay la iibsado. Bal hadda ka warrama. Waxaa la yidhi maahmaah nimanka Ogaadeenku, maahmaah waxay yidhaahdaan, idoorku ku adhiga kala quusto adhiga iyo geela u diraan. Ninkaynu maayarnimadiisii aragnay ayaa geelii loo diraya ee aynu kala quusanay gobolkii uu ku dhashay, hooyadii ku dhalatay, aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, ayeeyadii ku dhalatay, siduu u galay iyo siduu u baabi'iyey baynu aragnay. Kiyow gobolka madaxweyne looga dhiga ka war ee aynu aragnay ee markuu kasii tegayey hooyadii iyo aabihii madaxa isu sii geliyey ee aad aragteen ee hudheelada waaweyn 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 kula Garoowe ee hurdada iyo cuntada ah ka dhistay xoolihii ummadda. Ka warrama. Baaqigana dhammaystiraya. Halkan waxaan baaq uga diraya dowladda Puntland ee ninkaa dayuus see diray haysto ee hablaha iyaga caay. Waxaad ogaataa hanti laga soo dhaco Garoowe, hanti laga soo dhaco maamulka Garoowe, maamulka haddii gobolka Togdheer la keeno inaanaan celinayn. Ogow, ogow, haddaad xoolaha Burco laga soo dhacay ee ininkaas hudheelada ka furay ka dhistay haddii aad soo celin weydo oo aad ka xaraashi weydo, oad gobolka gacanta usoo geli weydo, dee ogow taasun baynoo xeere. Annagu buug madow baan wax ku qorannaa. Ina Muraadna waxaan leeyahay, ama ha ku soo direen gobolka Togdheer baan la hadlayaa, ama ninkaa ha soo direen, waa munaafaqad isku dirtay reeraha. Ninkani dayday buu ahaa, ogaadeen injida waa ninkii jiingadaa kala degay, imkana warqadaha sii samaystay. Imikaba layma sheegin ha odhanina, iigu soo celi Burcoy ha odhan. Imikaba golaha degaanka waxaan leeyahay, idinkoo midaysan ninkaasi waa laydin soo bedelayaa, isku diris buu bilaabayaa, munaafaqadiisii buu bilaabayaa, balaase iyo qurun baa la tegayaa, wixii baa la wadaa. Imikaba ogaada. Ina Kaahinna waxaan leeyahay, Inantiinnii aad googaradda haysatay iyo reer Daahir iyo Faarax Cabdille iyo Maxamed Abakor iyo Habar Jeclaba sidaad u gumaysay yaa wallaahi lagu gumaynaya. Aniga ku dhaartay, ballan baan kugu qaaditaa, waa inaan ku baraa. Dadku waxbay ku moodaya mujaahid, mujaahid waa afartii ugu horreeye tallaabay. Yaa waa lagu bartay waxa tahayba, maartaba mar baa la bartay, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Ta kale, waxaynu ognahay, aynu ognahay niman yahow, nimankii koonfureed ila inoogu soo dara bay idhaadeene ummadaada, nimankii koonfureed inay leeyihiin guddi doorashaanu qabanay, guddi waxbaanu qabanay, waxbaanu one man one vote. Waxaan iskaraynay saa isugu walaaqayaan oo marba Xalana ay gelayaan, mar ka soo baxayaan, mar meel ay tegayaan, mar qaar mucaaraday meel ku shirayaan. Waxaas wax inaga soconaya Soomaaliya maaha. Ilaahay ha laga yaabo, hala shahaado. Waxa weeyaan waddadeedii waa ka ambansantihiin, qar cidlaa baa ordaysaan, gidaar cidlaa yaa ordaysaan. Waxay u baahan yihiin dadkani, waayo bal meesha one vote aad ka gelaysaa waa xaggee? Qofna qof lama joogay. Baarlamaankii faraha iska taagtaago siduu isaga taagtaagi jiray marba wax sameeya. Waa inaa horta xeerarkan baabiisaan, waa inaa ka saartaan meesha xeerka la yidhaahdo wasaaradda dastuurka inta tagtaan 4.5, waa inaa baabiisaan. Markaasaa one man one vote la geli karaya, dadka maqan iyo gobollada maqanna la raadiyo. Laakiinse one man one vote baan gelaya, xagee laga gelaya? Xamar baan wada joogin. Ma riwaayad baynu isugu sheekaynaa? Khiyaaligu ma wanaagsana, xaqiiqada in laga wada hadlaa wanaagsan, xaqiiqada inaynu ka wada hadlaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay oo soo geliya niman yow koonfureed, taad waddaa iyaduna waa ciyaalnimo wey, taad waddaa waa ciyaalnimo. Waxaan kale u sheegayaa ninkan la yidhaahdo Cismaan Dube ee inanta ku haysta baarlamaanka, ee halkaa ka soo cararay, ee buugga Kulmiye qoray, ee xisbiga furtay, ee madaxweynaha ku socdayo, ma waxaad maraysaa inantii aabaheed iyo hooyadeedba markay dhinteen loo diiday inay kasoo degto? Orodoo meelaha sanqarsoo farmaajadaada iskala joogo, faraha kala bixinantaa. Taasina waa taa. Ta kale, waxaan halkan baaq uga dirayaa ganacsatada reer waqooyiga ee Geella Arab ugu horeeyo. Beel beel baan idinla hadlaya. Waxay og tihiin in ganacsigii farabaas lagu hayo oo ninka ina Biixi ku hayo. Waxaan idiin sheegaya beelahaasoo waad aragtaan ganacsigiini waa waxyaalaha reerku magaca ku leeyahay. Hadda isagaan ka qadayn, xoolihii hebel baa la dhacay, waa ka dagaal gelaya. Waxaynu ognahay ninkan inuu badheedhay oo u badheedhay ganacsigiini, oo ninkaa Geella Arab u badheedhay, oo ilmo Faarax Xarbi u badheedhay. Iminka labada uu faraha baahan ku hayaa waa Geella Arab iyo ilmo Faarax Xarbi. Kuwa kale wuu qanqajiidhiyaa, laakiinse labadaa nin wuxuu ku hayaa dagaal caddaana. Markaa waxaan idin leeyahay dagaal ku qaada oo xaqiina difaacda, oo reer walowba ninkaaga difaac. Xoolaha waa idinka marka qaadhaan doonaysaanba u timaadaane. Oo ninkaa Geella Arab waxaan leeyahay, Arabow, ninkaa jawaanba isaga tolan, ninkaas sida loola ciyaarayo waa ogtihiin. Ka dagaalama arrinkaa, Habar Jecloy, arrinkaa ka dagaalam. Ninkani wallaahi bilaahi tallaahi saddex ilaah lagu dhartay nin ka hadhaya wallaahi baanu ahayn, waayo wuu qanisay, waa nacas ninkani, waa nacas. Ninkay mar is arkaan ay wada hadlaan kama hadho, kama hadho. Annaga hana soo raacee heedhade, bal idinku ummad yahay xaqiina isu taago, isdifaac. Taasina waa taa. Ta kale, waxaan arkayey guddidii maxaa ahayd wanaag fariistii xumareysta Burco iyo golaha degaanka Burco ay ka cabanaysay oo ay leeyihiin waxa weeyaan waxyaalaha ayaa dhalinyaradani barasaabkani maayarkani keenay waxyaala sidaas. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada yarare cusub ee golaha degaanka, mid baan leeyahay. Guddida wanaag farista iyo xumareemistana mid baan leeyahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay waddankooda u shaqaynaysa, kudaafadda ka guraysa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii diinteennu diidayso hadda eeg, Wixii diintu diidayso ka daaye gobolka, wixii wanaaga ee horumarinana u sameeyey. Nimankan wanaag farista iyo xumo reebistana waxaan leeyahay, ilaa wanaag farista iyo xumo reebistuba waxa ka mid ee intaad u mahad celin lahaydeen nimadaa kudaafadda waxa yaree khaldaanna aad la shiri lahaydeen oo odhan lahaydeen taasina diinteennay ka soo horjeedaa, ee sidaa durba rinjiyada iyo volunteerka ugu shaqaynaya kala shaqeeyaan kuuri. Haddaa xumo reebaysaan, hablaha yar iyo inamada yaryar waa kuwa gidaarada wada taagtaagan, habeenkii madowga wada raacaya. Wax runta idin sheegaa weydeen mooye kaartooyin kale oo idinkuna ku shaqaysanaysaane, ma garanaysaa? Haddaa mabaadii kale sidataan idinka idin taalla, laakiinse haddaa xumo reebaysaan, xumaha ka sii xumi waa madowga laysla raaco. RRU baa ina yar kufsatay oo degaankiiniiya, ma garanaysaa? Kamaydaan hadal. Wanaagna waanu faraynaa, xumina waanu reebaynaa baad leedahay. Bal xumaha ka xun sheeg. Inan yaroo 12 jira, afar nin oo guryale oo ah ciidamo oo diraysita iyo isaga kacay, ma ka hadasheen? Bal wanaaggaa faraysaa markaa waa kee? Bal ii sheega iyo xumaha reebiseen. Markaa waxaan idin leeyahay, yaan laga dhigan mashruuc gobolkan, yaan laga dhigan mashruuc inamadan yaryar wixii ay khaldayaan ee diinta ka soo horjeeda. Ma masiixi bay keeneen? Ma qoomaluud bay keeneen? Bal waxaad ku sheekaynaysaane, waa in lala shaqeeyaa, wixii xunna waa in la reebaa. Markaa dagaal baa ku jirtaan, waynu ognahay, dad baa dhaqaalihiisa weerar ku tihiin. Waxaan idiin sheegayaa oo aan halkan idinka sheegayaa, haddii aad dad islaama tihiin, wixii wanaaga ka wada shaqeeya, wixii xumaana halkan iska dhiga. Wanaaggu waa maxay? Nadiifinta magaalada waa u soo jeedaan, volunteer bay ugu shaqaynayaan, way dejiyeen, la shaqeeya inamada yarar. Laakiinse markiiba haddaa carqalad gelisaan oo garh hamasha u soo wada qaadataan, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Anagu way is wada garanayna, nin baynu isu garanayna. Ha ku walaacina, ha ku walaacina, ha ku walaacina badan. Gobolkan waa la dhisayaa, gobolkani wuu ka hadhay, xaqiisii baa maqan oo xoolihiisa nool baa lagu canshuuraa Berbera. Weli nin yidhahdo xuma reebis iyo wanaag farisow, weli idinkoo xaqa gobolka ka hadlaya maydaan arag. Wax laydharkaa dadka laynaya, nimankaa ku dilaya ee kal ninka la yaado ee iminka alaankaa talaagada uu ku jiro ay doonayaan inay dafiraan, wax ka hadlayaa ma jiro. War xaqa isu taaga oo iska daaya nin jeclaysiya hamrashada iyo daadkan laydinkaga soo furaya Hargeysa iyo mabaadiinta beentee kale. Carruurtiinna iyo dhallaankiinna maalintii Ilaahay soo goodaba carruurtiinnii baa la keenay inta shaqo qaran laga soo celiyey 44 misaa la Burco iska taga. Kuwii Gabiilay ka yimina markiiba waa kuwan eerboodhadan cusub iyo markiiba shaqaa la geeyey, janaaraala midhan. Ka hadli maysaan xaqa gobolka, ka hadli maysaan waxa ka maqan, ka hadli maysaan xaqiisa ma raadin kartaan. Toosh yar unbaa la wareegaalisanaysaan oo kula wareegaysaan qofkii wanaag wada. Marka waxaan leeyahay, niman yow, ha laga kaco fadhigan oo qof gobol kastaaba ha loo sameeyo, ha loo sameeyo maamul. Waayo waxaanaynu wadnaa wax isku keendilaya un inaga weeye oo jilib jilib bay usii kala dhaadhacaysaa. Waayo waxaan nimankani qabyaalad bay ku shaqaystaan, bahashii baanu la wadaynaa annaguna qabyaaladii ay doonayeen. Waayo reer weliba degaan buu leeyahy, jilib weliba meel buu degaa, halkiisaasaan maamul ugu samaynayna. Bal markaa ina Kaahin ina Bixi xaggay qabanayaan? Xaggay qabanayaan markaanu maamulo kala samayno? Xaggee la tegaya? Bal wixii yararaa aynu isu keenkeennay, wixii yara yaraa ee laisu keenkeenay, reer walba ciidankiisii iyo wixiisi isu keenay ee la yidhi aan maamul samaysano, diinta isku xukunno, ayuu wuxuu ka dhiganaya xaafadu isagu leeyahay. Ka warrama. Marka waxaanu aqbalayno maaha, anagu ma aqbalayno annagu oo inan yaroo borbaganda wax lagu soo siiyeyo la yidhahdo way dhaqaaqday. Iyo weli miyaad aragteen qaran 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 unbaa maqasheen? Qof qarankaa intuu isu taagan yidhi waxaasaanu qaban oo sidaa aan wax u qaban, nin int ku dawarsada oo kiishad mara intuu soo qaato ku gurta wax mooyaane ma jiro.
Nin xumahaa ku socda ka hadlayaa ma jiro. Maalintii dhawatee buugta Hadraawi iyo waxa la furayay iyo Maxamed Moogana, inankii yaraaye hay-adda dhaqanka ee Qoomaluud wuu dhex fadhiyey, Jaacal Jaacan wuu dhex fadhiyey. Oka waxaasaa wada huursanaysaa. War waxaan intaad Ilaahay ka yaabtaan oo aa shahaadataan, dib u toobad ba idiin furane, waxaan dib isaga noqdo, dadkiinii iyo dhaqankiinii iyo dadnimadiinii dib ugu noqdo baan anigu idin leeyahay. Ma garanaysaa? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saaka intaasay soo gelisay. Waxaan kale oo aan ku soo celinayaa, waxaan kale oo aan ku soo celinayaa oo aan ugu soo celinaya, Habar Jeclo, Biciido, Basanbuur, waad aragtaan nimankii bayc mushtarka ahaa iyo wakiilkoodiiba wa idinla hadleen, waad aragtaan. Weli qof ka jawaabiyo, guddi ka jawaabtaiyo reer ka jawaabay iyo dadkaa wax loo sheeganaya iyo kambenigaas iyo shirkaddaas soo hadashay ma jirto. Macnaheedu waxa weeye waa dhacdeen, waa dhacdeen weeye, waana laydin dhacayaa, waana laydin dhacayaa. Ogaada, haqaylinina hadhow. Waa dhacdeen, waa dhacdeen, waana laydin dhacayaa, waa laydin dhacayaa. Ama shuwaa la soo xidha hadhow ama qardhaasiyo kuula soo xidha, idinka idin taalla. Anigu waan idinla hadlay, way maqli weydeen. Ummaddii baan la hadlay, naga warsuga baan idhi, way fadhiyaan, waa lala hadli waayey. Dee shanta fulo fulaarta way socotay baasha, layma sheegin ha odhan. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay niman yahow oo aynu aragnaa in ninkii yaraa Cali Mareexaan isagana si xun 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 buu wuxuu wadaa horgale ina Kaahin bedeli doona. Waayo ninkan ina Kaahin waa xanuunsanaya imika. Horgalaha soo socda ee hogaamiyaha ah isaga iyana Xinif ba isku dilay, in isagaa loo baydhay. Waayo Xinif isagu tiisu waxa weeyaan way socon weyday, waayo kitaabadii baa ka ciyaya. Markaa Cali Mareexaan ayaa horgalaha weyn noqon doona. Ogaada, Cali Mareexaan halkan waxaan kaaga sheegayaa, dowladda soo eeg, waad ciyaaraysaa, game baad ciyaaraysaa, bal ciddaad la ciyaaraysaan kuu sheegayaa. Dowladda Soomaaliyeed baanu la hadlaynaa, Turkigay la hadlaysaa. Guryahanaad ka dhisatay Turkiga ee xoolaha ummadda ayaa lagaa soo qaadayaa, ogow, iyo ciyaalkaagaad u qarxsan waa lasoo masaafurinaya, ogow. Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo guddideedii iyo caaqiladeedii baad baabisay. Ballan waxaan kugu qaaday annagu inaan kaarayaal kuu soo kaxaysta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.